Oran jiray World Education. Waxay ahayd iskuul ka mida dugsiyada dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo waktigii Ingiriiska la bilaabay. Home economicska dib taariikhdiisa ugu noqono, waxaa la yidhahdaa dhaqaalahan maanta waxay laga kamida dhaqaale waxay ka timid asaaskeeduga dhaqaalaha guriga yaa ka timid. Dhaqaalaha gurigu waa meesha gurigu dhaqaaluhu ka kobco. Soomaalidu waxay tidhahdaa dhaqankeenna rag waxa isdhaafiyey dumar. Siday isku dhaafiyeen? Waa xagga dhaqaalaha. Gabadha dhaqaalaha wanaagsan ee gurigeeda dhaqaalaysa, ee nololmiisa ka shaqaysata, ee carruurteeda dhaqaalaysa, gurigaas wuxuu noqdaa guri dhaqaalihiisu kobcay, dadka ka soo baxaana dad weji fiican ay yihiin. Laba nin walaal ah ayaa leedaa, nina oorihiisaa fiican, nina oorihiisaa ku xumaatay. Waxaa looga jeedaa, Soomaalida hore waxay odhan jireen, ooridaadu hambadaadana kugu dhigto, hadalkaadana ha maqasho. Hambadaada kugu dhigto waxa weeye waa dhaqaale. Waxaa looga jeedaa haddii maanta reerku cunto karsoo oo cuntadaas ka badan tahay, dumarkii hore kuwa dhaqaalaha yaqaani meel bay dhigi jireen. Habeennimada iyo odayga casho loogu samayn jiray. Waa qadadii maanta intuu uga hadhay iyo hadda maraq lagu sameeyo ama suugo loo sameeyo iyo casho loogu dari jiray. Waxaa markaa reerkaas u marxi jiray kharjigii habeenkaa la geli lahaa. Sidaasaa dhaqaalaha gurigu, kelmadda dhaqaalaha layaa ugu timi guriga ugu timi. Soomaaliduna dhaqaalaha ahel iyo asal iyo dhaqan baan u lahayn. Haddii iminkaan xoogaa aan ka taabto xirfadan ida baray, waxa weeye waxaan halkan u arkaya u badan hablo dhalinyaro ah iyo halkan u badan oo weli guriga gelin. Labadaas faa'iido bay leedahay. Waa mid oo ku shaqo tegi doontiin insha Allah. Waa mida markaad guri yeelatiinna waxaa lagaa rabaa inaad gurigaaga dhaqaalo u samaysid. Waxaan xasuusanahay beri aan tegay dibadda yaa waxaan baranaya cilmiga daaqa. Waxaa ku jiray course yaa home economics baa ku jiray. Waxaa maalin maalmaha ka mid a aan practical ku qaadanay cuntada jaban sida loo sameeyo. Masalan, waxaan samaynay keeg ka samaysan arabki ama galley. Waxaan samaynay digir laga dhigay suugo. Waxaan samaynay digaagad la qalo oo hilibkiya. Intaas waa local, waa waxaan helno. Digirta intii la kariyey yaa waxaa lagu riday baashan maanta sieveska waa sida biyaha laga reebo, waa taqaaniin. Taasaa lagu riday. Dabeetna waa la daqiijiyey baastadii, digirtii. Hoosta yaa waxaa ka soo habaya oo ka soo baxaya, waxaa ka hadhaya galkii sare, soo maaha? Intaa hoosta ku dayday waxay noqonaysaa suugadii bay noqonaysaa, suugadii yay noqonaysaa. Sidaasaa dhaqaaluhu yani markaa halkaa waxaa aan ka baranay inuu saxnigaasi ama diishkaasi ahaa mid loo kala oo brotiinkii leh oo starchkii leh oo wixii kale looga baahnaa leh oo dibadda laga soo bisaday. Waan fahamtay baan filayaa. Kullay dhaqaalaha waa barateen. Waxaa looga jeedaa dhaqaalaha marka la leeyahay guriga dhaqaalihiisa, inaad dhaqaalihiina guriga aad dhaqaalaysid. Soomaalideenu waxay soo qaataan lug hiliba, waa laba qof, lugtu way ka badan tahay, barna waa la daadiyaa, barna bisaska la siiyaa, bisadaha hadda jaarka lama siiyo, dadka masaakiinta ah looma geeyo. Waxaa ka wanaagsan Inuu u fikiro, gabadha u fikirto, maxaad u baahantahay maanta? Ma ruuc beriisa, ma nusabo beriisa, ma intee u baahan tahay? Ee waa reerku waa yaqaanintuu yahay. Maaha kiilo baasto ku shub, maaha 2 kilo beriis ku shub. Waxaa loo baahan yahay, waxaa u baahan tahay inaad karsatid. Dhaqaalaha weyn, home economics, waa sidaa kelmadda la yidhaahdo, dhaqaaluhu ka guriga taas ka timid. Waxaa baratay baa waxa waxaan aad iyo aad horta maanta ugu faraxsanahay wasaaraddayda waa hawsheedii. Waxaan meesha adeeyimid xirfaddu waa wasaaradda shaqada bulshada xirfad. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay, waxaan ka mid ahay guddiga madaxweynuhu magacaabay bishii Juun ee loo magacaabay tahriibta sidii loo joojin lahaa, sidii loo hortegi lahaa. Daraasadaan samaynay iyo cilmi baarisaan samaynay Juun ilaa maanta ilaa habeen hore oo deero hoteelan ku shiraynay, waxaa noo soo baxay farsamo yaqaan dugsiyadii farsamada in la soo celiyo. Ma suurtoobayso in jaamacadaha iyo sekondariyaashu ay ka soo butaacaan kumaan kun dhalinyaro ah oo farsamo aqoon. Indiya, dhulka la yidhahdo Indiya, waxaa hore ugu martay dugsiyada farsamada. China waxaa hore ugu martay dugsiyada farsamada. Jabaan waxaa hore ugu martay dugsiyada farsamada. Farsamadu waa waxa dalka hore mariya. Siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan ee hogaaminayso waxaa ka go'an inay soo celiso dugsiyadii farsamada kibraca ugu horreeye. Waxaana naga caawinaya dowladdii Jarmalka ee markii hore gacanta ku haysay hanti wixii qalabkiisii baddu ku soo jira. Waxaa kaloo iyadana ka go'an wasaaraddaas dugsigii farsamada Hargeysa in la dhaqaajiyo. Anigu waxaan ka mid ahay shanta wasiir ee arrintaa qaabilsan. Sida baskii iyo manhajkii loo dejiyey wuu yaallaa, dhaqsana waa loo bilaabi doonaa. Darasadaas aan ku jirnay waxaa nooga soo baxay tahriibta maxaa lagaga hortagi karaa? In la soo celiyo dugsiyada farsamada. Maanta aniga farxad bay ii tahay, anigoo guddigii ka wakiila, inaan 150 hablood oo halkan fadhiya oo xirfad la baray oo yaryar, waxa uu waa inay maanta ka kaaftoomayaan tahriib oo shaqaysan doonaan insha Allah. Taasi waa farxad noo ah guddigii madaxweynuhu magacaabay. Waxaa kaloo ah halkan ka qaybgalayaasha barakacayaasha xaafadaha Aadan Suleymaan iyo Manhal iyo Octoobar, waxaan ku gubaabinaya oon ku hambalyeynaya muddadii dheereed ee halkan ku sugnaydeen ee tababarka qaadateen, sidaad sabirkaad muujiseen iyo waxbarashadiinnii oo maanta xafladdeeda aan fadhino, waa inagu hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa macallimiintii tababarka siisay ee intaasoo hablood maanta ka saartay jahliga. Waxaa ku jira tababarkiinna ilmaha yar ee dhalan doona insha Allahu, carruur baad dhali doontiin, hablihiina intiina badan, ilmaha sidaad u dhaqaalaysan doontiin, sidaad u xanaanayn doontiin, tababarka idinku jirtaa. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ka hadlaynaa ku jirta shaqo wasaaradda inta badan ay wacyigelin ka samayso waa gudniinka fircooniga. Hooyaa tihiin, hablaha tihiin, gudniinka fircooniga ah inaad la dagaalantiin oo dadka ka wacyigelisiin waa fariin aan nifalayno ka wasaar ahaan, ka bulsho ahaan. Aan leenahay gudniinka fircoonigu dhibaatadu ku haya haweenkeenna waa ogtihiin. Waxaan jecelahay inaan hadalka idiin soo koobo oo aan Ugu mahadnaqo ciddii maalgelisay tababarkan muddada socday. Waxaan nahay ummad dhaqaalaheedu yar yahay, xukuumad baan nahay, dowlad baan nahay. Cid allaa ciddii gacanna siisa ee naga caawisa wixii kor u soo qaadaya ummaddayada, abaal baan ugu haynaa. Waxaanu ku qori doonaa looxa mahadnaqa. Ilaahay markuu waxna siiyo yaanu abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan nahay ummad ka tarjunta og ciddii wax taarata iyo ciddii wax taaran. Hay-addaas Caritas iyo STC somahayn S waa ururka, laakiin maalgelinta cidda maalgelisay STC, SDC. Aad iyo aad baan iyana ugu mahadnaqan runaantii. Waxaa kaloo iyana mahadle jamciyadda dhalinyarada ee barnaamijkan fulisay, ee u fulisay si qaran, ee u fulisay si wadannimo. Waxaan kelmad ahaan aan jecelahay inaan idiin sheego. Habeen hore waxaan la shirnay dhaleen reer Burco, aniyo wasiirkii dib baan isku warsannay. Waxay noqdeen dhalinyaradii ugu wadanisanayd, ugu wax garad ahayd, ugu aqoon badnayd, waano hablaha loogu sii fiicnaa. Dib baan u fakiro, waxaan tidhi war gobolkani taarikh wuxuu ku lahaa wadannimada soolma xaggii bay kaga soo baxday. Sheekh Bashiir baan eegay, Faarax Cumar baan eegay, Maxamuud Axmed Cali baan eegay, raggaas baa yaa dib u xasuustay. Waxay dhalinyarada wadannimadu ku dheer tahay Togdheer. Waxaan xasuusanahay 1954-kii Sheekh Xasan Geele, ma taqaani Sheekh Xasan Geele? Halka loogu yimid odayaal ka yimid Boorama. Marka waxaa bixiyey hawdii irsebeer bixiyey, reer Hargeysa way ka aamuseen. Sheekh Xasan Geele waa abaabulay mudaaharaad Ingiriiska ku daaraday. Waa mudaaharaad ku horreeyay xorriyadeena keenay buu ahaa. Markaa Togdheer waxay ku suntan tahay oo la yaqaanaa wadananimo. Wadananimo marka la yaqaano, Togdheer baa kowga ah Somaliland. Sidaa darteed hablihiina halka maanta fadhiya waxaan idiin sheegayaa taariikhda gobolku leeyahay inaad muujisiin wadannimadiinna oo u sabirtiin dalkiinna oo xirfaddaa idin baray aad ka faa'iidaysatiin una faa'iidaysatiin dadkiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafta kale, Maxamed Cali iyo isagana sarkaal kale, Maxamed Cali oo ka socda hay-adda Caritas, ninka ajaanibka oo isagana ka socda hay-adda bixo la yidhaahdo SDC oo mashruucan maalgelinaysay, isagana Cabdiqaadir oo isna ka socda xafiiska Caritas ee Burco, Jamaal oo ka socda isagana guddida nabadda gobolka, saraakiisha kale ka socota wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ardayda, saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta halkan waxaynu u fadhinaa, sacaadatu wasiir, mashruuc xidhitaankiisa, mashruucaasoo loogu talagalay inuu ay ka faa'iidaystaan ama looga faa'iideeyo dadka ku nool saddex xaafadood IDP oo ka tirsan Burco, oo Aadan Saleebaan, xaafadda Manhal ama IDP-ga Manhal iyo October. Mashruucani wuxuu koobsanayey tiradada oo 150 dhan. Ujeeddadu waxay ahayd, sacaadatu wasiir, in dadkaasoo dhammaantood dumara in xirfad la baro. Xirfaddaasoo aan odhan karno waa xirfaddii ugu horreysay ee waddankeena laga sameeyo intii iminka aynu lagu jiray koruqaadida maaragtay dadka. Xirfadahaasi waxay noqonayaan xirfado ku salaysan in nolosha dadka xaafaddaa degan Ama dumarka hablaha xaafaddaa degan kor loogu qaado noloshoodii si ay shaqo ugu helaan xirfaddii ay barteen. Marka ugu horeysaba, SYS oo ah hay'ad dhalinyaro wadaniya oo xafiiskeeda guud yahay Burco iyo hay'adda Caritas oo wada shaqayn leh, mar walba waxaan ku dadaalaa eegnaa waxqabadka ama xirfadaha ama aqoonta bulshada wuxu taraya ee hadhowto anfacaya, iyagana ay noqonayaan kuwo wixii loo qabtay ay mustaqbalkooda dambe ay maxayda u aayaan. Mashruucani wuxuu koobsanayey ujeedooyin dhowr ah: in aqoon la baro oo ay noqoto inay iyagu naftoodii aqoon u bartaan, in ay aqoontaa shaqo ku helaan oo ujeeddada labaad ahayd, oo markii xirfaddaa la baray ee muddo la barayay iminka 2 bilooda ay dhammaysteen xirfadihii, waxaan u samaynay inaan u geyno dadka reer Burco, ganacsatada reer Burco ee wax shaqaalaysiisa. Muddo 10 cishaa baanu qof kasta u geynay, meherad kasta u geynay, clinic kasta u geynay, hudheelada u geynay, kuwa cuntada, kuwa hurdada, xafiisyada la maaragtay u baahan nadaafadda, iyo dhakhaatiirta waaweyn sida Manhal oo kale, iyo meelaha maaragtay iskuullada ee carruurta lagu xanaaneeyo. Waayo ujeeddada iyo xirfadaha ay barteen ba ahaa waxaynu ugu yeedhno tusaale afka qalaada kale housekeeping skills, oo noqonaya shaqo guri iyo sida maaragtay loo daryeelo guryaha. Waxaynu ognahay in guryaheenna ay maaragtay u baahan yihiin daryeel badan, xirfadna ay tahay oo inaga maqan, oo berigii hore jiri jirtay dad xirfadlayaala, hablo xirfadlayaala oo maxay guryaha ka shaqayn jiray ama shaqada guriga qaban jiray, laakiin in dhaweed aad mooddo inay soo gabagaboobeysay. Waxaa kaloo ku jirta xanaaneynta carruurta, sida carruurta yararee daada yar maxayda loo xanaaneeyo iyo sida cuntada loo kariyo, xirfadahaasay barteen. Waxaa kaloo ugu jiray gargaarka degdega oo markay carruur xanaanaynayaan, haddii ilmi yaraa wax noqdo, si degdega inay maaragtay intay farmasiga ama dhakhtarka la gaarayeen inay usii qabtaan wixii ay usii qabanayaan gargaarka degdega. Waxaa kaloo.